Inaad xaaskaadii la cuntayn karto oo sidii wadaadkii laga sheegay, war islaanta maxaa ku furtaa leeyahay? Wuxuu ihi weelay keentoo ka hadhaan waaye. Reeqari jaqoodaas gabadh furay dheh qoleygu xaggaan baa baasha loo riixay. Markaas war gabadha maxaad ku furtay? Wuxuu ihi weel ay keento oy ka hadhaan waaye buuri. Gabadh reer magaala mindha ahayd, asaguna reer baadiyu iska ahaa. Qaday u keeni, markaasay la fadhiisano xagga ka cuno mooska hoo oo xogoo tufaaxan fiiri oo waxbay la habaynaysa. Wuxuu yidhi waxaad yeeli, hamba nin weyn baan kuu soo reebiye, xaggaa iska fadhiiso. Isagoo saasuu arki jiray, hadde saasuu arki jiray. Markuu kari waayo gabadha weelka ka hadhi weydi, wuu furaa la yidhi. Maxaa le maxaad u furtay? Wuxuu yidhi weel ay keento oo ay ka hadhaan waayo. Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegin aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday, waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadha garoodh ah. Reer Gaarisna kalbaay bay dhamiya, muxuu ah magacii sheega? Garoodhka maxaa la yidhahdaa? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yidhahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay iyo wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Almuhim, gabadha inaad wax isla cuntaan waa kolba curfi iyo dhaqanka ku xidhan tahay, waana dhaqan wanaagsan. Isbarashada ku xidhan kalsooni bay abuuraysaa, xurmo iyo qadarin bay iyada u tahay hadday iyadu markaa mashquulsan yahay. Xadana Alxumaydi Cabdullah taabacahu Ibn Abi Cumar Alcadani qaala xadana Sufyaan bnu Cuyaynata can Miscar ibni Kidaam can Muusa ibn Abi Kathiir Alansaari, waa nin iqa ah, Abu Sabax baa la yidhahdaa. Abu Sabax Ibnu Sacd fi tabaqada wuxuu uhi kana hiqatan fi lxadiid, kana hiqatan fi lxadiid laa fi ra'yi. Haddaad maqasho fi lxadiid la yidhaahdo, waxbaa laga ixtiraazaya. Murji buu ahaa, kana murji'an qadariyan. Bukhaari baa ku sheegay inuu qadari ahaa, axad hortii sheegayna lama arag. Abu Zurcat Araazi oo ka soo qaatay Bukhaari saan filayo yaa isaguna ku sheegay. Daara Qudni iyo Ibn Abi Xaatimna waxay yidhahdeen waa khata, ninku waa murji walaysa qadariya. Bayaanu khata'i Albukhaari buu ku sheegay Ibn Abi Xaatim oo ninkan waa murji min murji'ati Alkuufa weeye, walaysa min alqadariya, lanno qadariyadu waxay ahayn Basriyiin bay ahaayeen. Marka wuu diiday. Ibn Xibbaan baa asaguna Bukhaari taqliidiyo sidaa ku sheegay kitaabkiisa Almajruuxiin. Daara Qudni wuxuu yihi lam ara axadan wasafahu bilqadari ila hada. Oo Ibn Xibbaan buu u jeedaa. Bukhaari oo ka horreeyey baa yaa ku sheegay, Abu Zurcat Araazi baa ku sheegay, waa lasku xumaynaya. Almuhim, waxaan u malaynayaa ninkan inuusan qadari ahayn oo Bukhaari asagoo u jeeday kaana yara alirjaa inuu ku dhuftay carab sabq qalam alqadar. Saa darteed ragga waaweyn oo dhan iyo ragga dambe o dhan hawsha qadarka way ka murmayaan, way ka murmayaan, laakiin irjaagu waa muttafaq. Ibnu Maciin baa wuxuu yihi huwa hiqatun murji'un, huwa hiqatun murji'un. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Fasawi sidoo kale kuufiyun hiqatun murji. Abu Xaatim Araazi wuxuu yihi waa kuufiyun maxaluhu sidqu. Dahabi wuxuu yihi waa hiqatun qadariyun waqiila murji'un. Ibn Xajarna wuxuu yihi waa saduuqun rumiya bilirjaa lam yusib man dacafahu. Aduu war badan baa lasoo ururiya, waxaa ninkaas waa nin hiqa. Can Mujaahid ibni Jabr can Caaisha wa habata samaacuhu min Caaisha radi allahu tacala canha qaalat kuntu aakulu maca annabiy, nabigaan la cunahayay xaysan. Waxaa la yidhaha xays. Xaysku waa raashin laga sameeyo timir iyo subag iyo caano fadhi ah laysku darayaa, garhoodh iyo subag baa laysku qasi, timirna waa lagu qooshaaya. Adoo timir iyo caano fadhi oo garhoodh ah iyo subag baa laysku shiidi. Marka wax aad u fiican waan filaya, innagu ma naqaane, miyaa taqaanaa? Ya hadda maxaa tiri? Qorshaha hadda cusub ee Nairobi ha ii sheegin aniga. Timir caadi iyo waxaa la isku shiidaa iyo caano juus baa hadda laga dhigtaa, sidii mooskii caani la isku shiiday, waxaas waa iska sheekee. Baashan baalgoone subag iyo timir iyo waxaa weeye caano fadhiga garoodh ah.
Reer Gaarisna kalbaay bay dhammiya. Muxuu ah magacii sheega? Gaadhka maxaa leeyahay? Kalbaa ma kalbaayba mise waa kalbaa wey? Kalbaa ayo waaye. Kuntu waxaana aakulu maca nabiy xaysan baan la cunaya. Xaysan marka waa iska mushaaric culumeed wey, baal culamada lagu xurmeeyo. Ya midda hilibka lagu daro hariisa la dhahaa, ma aha xays, ma aha. Midda hilibka lagu daro hariisa la yihahdaa, way ka duwan tahay. Hariisadaasna quud culumeed baa la dhihi jiray. Waa mushaari baa la karinhayaa, maraq baa lagu dari, hilib la shiiday sidii sambuuskii baa lagu dari, subag baa lagu dari. Alaabtaa marka culamada basaa la siin jiray. Reer galbeedkaasaana yaqaan, markaa Jigjiga gaadhay iyo wixii ka koreeyaa la siin jiray. Reer Xamarkuna way yaqaanaan, laakiin Soomaalida reer baadiya geeleyda hawshaa ma yaqaanaan. Famara Cumaru, Cumar baa soo maray anoo Nabi Maxamed raashiin la cunaya, xays la cunahaya. Fadacaahu, nabigaa u yeedhay, yidhi: "Kaalay nala cun." Faakala, Cumar baa wax ka cunaya xayskii. Fa asaabat yaduhu, gacantiisiba waxay ku dhacday isbacii, fartaydii, saxankii wax laga wada cunahayay fartaydii baa waxaa taabtay Sayidina Cumar oo asagana laacaya raashinkii. Faqaala, wuxuu yidhi Sayidina Cumar: "Xasa kaha," buu yidhi, ama jah waxaa tirahdaba, yani markaad wax ku gubato kale jah soloma mise kah baa la yidhaha, sooma? Wuxuu ka xanuunsaday inuu taabtay fartii hooyadeed, ummahaat lmuminiin oo Caaisha um lmuminiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Low utaacu fii kunna, ay fii sha'ni kunna, haddii wax layga yeelahay arrinkiinna laygala tashan lahaa, maa ra'ad kunna caynun bu il idima aragteen. Iska daa inaan weel wax ku wada cunnee, il bini aadan idima aragteen bur haddii aniga layla tashanayo." Sayidina Cumar wuxuu ka hinaasayaa kana masayrayaa xaasaskii nabiga in la arko buu diidan yahay. Ila qofkaad jeceshahay maxastiisa, cawradiisa, dumarkiisa, carruurta waad u xanuunsanaysaa. Waa haddii jacaylku dhabkaa yahay wey, oo nin danaystaadan ahayn. Low utaacuu, haddii wax laga yeelayo, fii kunna ay fii sha'ni kunna, maa ra'ad kunna, idima aragteen, caynun, il idima aragteenoo waa laydin asturi lahaa, xijaab baad xag ka mari lahaydeen. Fanazala alxijaabu, aayaatulxijaab baa soo degtay. Asbaabtaas isku tegtega, tan tii ka horraysay Ummuna Zaynab bintu Jaxsh arooskeedii, Sawdo oo bannaanka tagtay, muwaafaqaatu Cumar baa lagu tiriya. Marka waa nuzuul alaayati alwaaxida biciddati asbaab mujtamica oo isku dhow fii aanin waaxidin, ama nuzuulka yaa la labaynaya oo takaruraya, inta waa dhici karta. Suyuud wuxuu yidhi fi Dur lmanhuur: sanaduhu saxiix, wasakata calayhi alxaafidu fi lfatxi, wama sakata calayhi alxaafidu waa qawiyun cindahu fi lfatxi. Saa ogaada, xadiidka uu keena markuu keeno uu ka aamuso, lam yusaxix walam yudacifhu, agtiisa waa xasan. Asaga hawshaas sheegay. Alaa xaal, xadiidku waa sugan yahay sida raajixa. Ra'yiga Bukhaari baa ila fiican. Daara Qudni baa la weydiiyey xadiidkan xilalkiisa, mujalladka 14aad, 338. Waxaa la weydiiyey xadiidkan, wuxuu yidhi waxaa isku wakhtulifa calaa Miscar, ukhtulifa calaa Miscar ibni Kidaam. Ibnu Cuyayna sidaasuu ku wariyey oo Xumaydi iyo Ibn Cumar Cadniba ay ka qaateen, can Miscar can Muusa can Mujaahidin can Caaisha. Waxaa khilaafay Maxamed bn Bishr Alcabdi baa khilaafay Sufyaan bn Cuyayna uu khilaafay, can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala: qaala Cumaru: low utaacuu fi kuna ma ra'at kuna caynun. Marka mursal markaa noqonaya, lianna Mujaahidan lam yudrik Cumara. Daara Qudni wuxuu la soo istaagoo yidhi: wasawaabu almursalu, wasawaabu almursalu. Sida sawaabkan waxaan u arkaa inuu yahay wasawaabu hee alwaslu, maxaa yeelay Ibnu Cuyayna kama liito Maxamed Bashir Alcabdi, bal huwa atqanu wa axfadu minhu. Wabittaali raggii jibaasha ah baa yaa ka qaadanaya Xumaydi iyo Ibn Cumar Alcadani. Intaa waxaa dheer, xadiid Ibnu Cuyayna huwa almashhuuru walmaxfuudu cinda ahli alxadiid, ilaa uu yidhi Tabaraani: lam yarwi canhu, lam yarwi hada alxadiiثa can Miscar ila Ibnu Cuyayna, tafarada bihi Ibnu Cuyaynata can Miscar buu ninka Tabaraani, maca sicati xifdihi wa itqaanihi. Rag badan, Bazaar baa sidaa maray. Xadiidku waa mashhuur bixadiidi Ibnu Cuyayna can Miscar. In laga dhigay xadiidii Maxamed bin Bashir Cabdi baaba sidiisuba shuduud baaba ku jiraba, walaysa mashhuur cinda ahli alxadiid. Wabittaali intaa waxaa dheer layskuma cilayn karaba.
Riwaayadan, riwaayada ninka la yidhaahdo Maxamed Bashir Alcabdi can Miscar can Muusa bn Kathiir can Mujaahidin qaala Cumar iyo can Caaishata qaala Cumar isma diidayaan ba cinda Albukhaari. Maxayse isu diidayn? Ikhtisaar baa ku jira riwaayada Maxamed Bashir Alcabdi, ikhtisaar baa ku jira meesha uu Ibnu Cuyayna xifdiyey oo sanadkii dhammaystiray, leanna qowlu Cumarna meesha waa ku jiraa, qowlu Caaishana waa ku jiraa. Ninka marka salaka almaslak alwacir waa Ibnu Cuyayne wey, asagaa idin la rajaxay riwaayadiisa. Soo darteed waxaa arkaysa Daaqud waxa lagu yaqaan markuu xadiidka tacliilinayo inuu warka badiyo. Wuxuu yarwiihi Miscar wakhtulifa canhu, Ibnu Cuyayna sidaa yidhi, wa qaala ghayruhu, yuu qarinhayaa Maxamed Bashir Alcabdi, waa keligii, wax ku raacayna ma jiro. Marka in la rajaxay yahay riwaayada Ibnu Cuyayna calaa maa yaraahu Albukhaari, saasaa ila xoog badan. Calaa ayati xaal iskaga tagno. Xadathana Ismaaciil. Intaas marka waa Abu Cabdillahi Albukhaari ra'yigiisa in laga dhaqaaqo waxay u baahan tahay murqo waaweyn, murqo waaweyn bay rabtaa. Ayib, ijtihaad baashu hadday ay noqoto, ijtihaad Albukhaari baa axsanu wa awlaa bina